Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaashiina Muna. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantana insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Vlog yar oo routine ayaan idin soo duubay. Ani subaxii ilaa galabkii ilaa fiidkii waxaan qabanayay. Insha Allah idinkan waxaan rajeynaya inaad ka heshaan oo like iyo subscribe iyo comment intaba aad ka bixisaan muuqaalkan. Intaad daawanaysaana waxaan jeclaystay qiso kale inaan idinla wadaago, gabar walaashay oo ila soo wadaagtay. Waana jeclaan lahaa inaad si fiican dhegihiina aad imaahataan daqiiqadaha muuqaalkan uu soconaya biidnillahi alkariim. Waxaana rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iidaan. Abaayo hadalkeeda waxay ku bilowday: waxaan ahay hooyo curudkeyga ugu horeeyay, yacni gabar ayaan ku curuday, alxamdu ashukru. Laakiin gabadheyda waxaan ku arkay dhibaato oo ah dhankii hadalka. Hadal ma lahan, ma hadlayso. Wax walbay u baahan tahayna waxaa waaye oohin ama inay soo jiito gacanta, yani sheyga waxa ay rabto inay gacanta ay ugu fiiqdo. Intaas ayaa caado ay ka dhigatay. Xanaano ayay aadi jirtay, xanaanada saacado kooban ayaa aadi jirtay. Xanaanada iyagana sidoo kaleeto isbedelo ayay ku arkeen, inay gabadha gooni socod ay tahay, ilmaha kale aysan soo dhexgelaynin, macalimadii aysan la sheekeysanaynin, haddii ayadii wax la weydiinay aysan ka jawaabi karin. Marka baaritaano badan ayaa lay diray gabadhii. Baaritaanadii waan soo sameynay. 2 sano iyo bar ayay jirtay baaritaanka ugu horeeya markaan sameyneynay. Waxaa dhacday marka baaritaankii ilmihii yacni inay la jaan qaadi karin ilmihii kalo. Baaritaanka gudihiisa xitaa waxaan aragnay inaysan hadleynin, hadal dhan kama soo fuqaayo, wax dhan ma sheegayso, way iska fadhidaa oo yacni indhaha kaliya ayay taataagaysaa, connectionka indhaha xataa ma aysan ku fiicneen. Marka waxaa laygu dhahay way adag tahay inaan baaritaankani aan sameyno, maadaama gabadhii aysan baaritaankii aysan ka qayb qaadan karin. Marka bal waxaan sugaynaa 6 bil kale oo 3 sano markay gaarta ayaan ku celinaynaa. Markaas ayaa waagi igu baryay. Waxaan arkay gabadheeda yacni inay dhibaato badan ay haysato, haddii ay tahay cilad, haddii ay tahay marxalad ama haddii ay tahay iisheeg wax kalo. Waxaa go-aanan ku gaaray inaan dhexda aan u xirto. Kaligeed ayaa adduunka ka haystay. Waxaan bilaabay channelkaaga inaan daawado, adigoo arrimahaasi ka hadlaysid ayaan arkay. Gabadheedana waxay aada iyo aada u daawan jirtay sida TV-ga mise iPad-ka subxisay usoo kacdo ilaa galabkii. Ma aanan fahansanin muhiimadda ay leedahay in ilmaha lala sheekeysto, in ilmaha lala ciyaaro, in ilmaha buwaag loo aqriyo, in aaladahani laga yareeyo. Runtii ma aanan fahansaneyn, laakiin ballamahaasi kadib waxaan arkay in gabadheyda nolosheeda aan u baahanahay inaan isbedelo badan aan sameeyo. Isbedelkii ugu horeeya waan sameeyey horta waxaa waaye bal inaan aaladahani aan ka yareeyo, oo shaashada hadday noqoto TV, hadday noqoto mobile ama hadday noqoto iPad. Walaahi dhib badan ayaa ka maray. Caradeeda ayaa badatay, inay dhulka isku garaacdo, inay qaracanto, inay oydo, inay isoo dhexgali weyso, oo yacni caradeeda aada iyo aada u batay. Laakiin waxaan go-aan aan ku gaaray waxaani in aan ka jaro intay hadda ay yar tahay oo dabeecad aysan ka dhiganin. Almost waxay ugu qaadatay 2 bil keliya inaan ka reebo aalada iisheeg TV-ga ama iPad-ka ama mobile. Heer waxaan gaaray mobile aniga nafsad ahaanteeda aan mobile aan isticmaali waayo, oo mobile markaan isticmaalayo ay ugu aragto inay igu soo boodo, mobileka yacni ay ila qabsato. Waxaan samey jiray markaa intaan mobile aan iska ilaalin karo waan iska ilaalinaa. Marmarka qaarkiis walaa daruuri markaan u ahay waxaan samey jiray qol yar inaan isku soo xiro ama musqusha inaan la galo. Heerkaas ayaan gaaray. Banaanka ayaan bilaabnay inaan gabadhii aan wax badan aan u saaro, maadaama alaabta gurigo kala aysan rabin in ay ku ciyaarto. Waxa kaliya oo labadeena nafis aan ku dareemi jirno waa banaankaas inaan aadno. Ayadana banaanka aad iyo aad ayay u xiiseyneysay. Marka waxaa dhacday maalintii inaan saacado badan banaanka aan joogno, sababtoo banaanka markaa joogno caradeedii way yartahay, xanaaqeedii, dagaalkeedii, oohinteed ayaa yar. Laakiin gurigii markii aan imaano oo aan dhaho kaale aan fadhiisan aan ciyaarno, ma rabto. Marna TV-ga yacni gacanta ku fiiqaysa, TV-ga iishiid camal, marna waxay leedahay iisheeg iPadkii waxbay raadineysaa, mar teleefoonkii haddii ay aragto. Marka alxamdu ashukru, waqti baha igu qaadato, iisheeg TV-gii iyo iPadkii mobilkii waan ka gooyey. 2 bil oo iisheeg bilaaw ilaa dhammaad ah guriga TV maanan ka shidi jirin, oo remote-ka meel sare ayaan ka saaray. Marka aan arkay inay la qabsatay, waxay bilaawday yani inay ila fadhiisato dhulka, kaale ila ciyaar markaan dhaho inay ila ciyaarto, ilan gurigii wax kale ay ka qabata malahan. Saa banaan aan u taaganahna banaanka markaan ku.
Caajisno, gurigii aan imaano, wax yar aan nasano, camal kale ma lahan. Marka waxay bilaawday, alxamdu ashukru, inay ila fadhiisato, buwaag aan isla fiifiirino, aan ii sheeg alaabtii gurigii aan usoo gaday, alaab alaabedeedii aan ku wada ciyaarno. Ii sheeg buuggii ayay aad iyo aad u xiiseyn jirtay, buugaagta aad iyo aad u xiiseyn jirtay. Buugaag yaryar waxaan usoo qaadi jiray library-ga, bishiiba mar ayaan inaa israacno aan buwaag aan soo qaadan jirnay, marba buugaan u aqrinaa, mar alaaba alaabeydii. Alxamdu ashukur, horta isbedelka ugu weyn horta waxaan arkay markay ila fadhiisatay oo buug iyo hadday noqoto sheeko iyo hadday noqoto alaaba alaabey inaan ku ciyaarno. Markaas ayaa igu horeeyay isbedelka ugu horeeyey oo ereyadii aan isticmaaleyna, sida mooskoo kale. Mooskana aad iyo aad u jecleed, fruit ahaan ayay u cuni jirtay. Alaabo oo moos ay jecleed inay ku ciyaartana guriga u yaalay, buugaag oo khudaartoo kale oo ku sawiran yahay. Marka ereyga ugu horeeyay oo ay dhahda alxamdu ashukr wuxuu ahaa ereyga moos. Mooska ayaa aad iyo aad u xiiseyneysay. Marka alxamdu ashukr, waxaan dareemay isbuucba isbuuca ka dambeeyo isbedel ayaa dareemayay, oo maasha Allah waqti inaan wada qaadano, dhulkaas inaan wada fadhiisano, inaan wada ciyaarno, farxad weyn ayaa walaahi nafsadeyda aan dareemay, been idinma sheegayay. Tartiib tartiib hadaladii ayaa kasoo fuqay. Adiga 6 bil markaa sheekadii aan wadnay, maasha Allah, gabadheydii way hadlaysay, full ayay hadlaysay, yacni Soomaali buux ayay ku hadlaysay. Waxay rabtay dalbanay, waxay rabtay kuu sheegay, waxay ii sheeg dhibaatay u aragtay kuu sheegay, waxaysan rabin kuu sheegay. Waxay bilaawday inay wax diido, inay wax ogolaato. Marka alxamdu ashukru, wallaahi bilaa ma aanan ogeyn aaladani dhibaatooyinka ilmaha yacni dhanka maskaxiyan ay ku leedahay. Balantii ayaa inoo soo hartay. 3 sano markii ay gaartay balantii ayaan tagnay. Dhakhtariintii kulli mufaajaca ayay ku noqotay gabadhani hadda hadlayso, rabto, yacni xiiseyneyso, ayadii su-aalo weydiineyso, su-aalahan weydiin inooga jawaabayso. Marka waxay weydiiyeen maxaa sameysay. Marka wixii aan sameeyey iyo routine-kiina guriga waxaan ka bedelay ayaan la wadaagay. 6dii bil ugu dambeysay dhan jihaad iyo dagaal ayaan ku jiray. Alxamdulilah, akhiiranna Ilaahay wuu igu guuleysiiyey oo gabadheeda waxay noqotay gabar caafimaad qabto oo maanta marxalad ama wax lagu soo sheegay ma lahan. Just hadalka ilmaha hadalka kasoo daaha ayay ahayd. Ayagana maysan fahansaneyn, anigana ma aanan fahansaneyn, oo markii ugu horeysay kulankii waxay ku tuhmayeen in marxalada qaasa ay jirto. Laakiin alxamdulilah shukru, gadaal ayaan ka xaqiiqsanay in hadalka keliya uu kasoo daahay ee u baahneed waqti iyo dadaal iyo juhdi. Marka abaayo, maasha Allah, qisadaas ayay nala soo wadaagtay, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Waxaana aad iyo aad ugu farxay, mar way jirto aniga nafsadeyda marxaladaasi aan soo maray, curudeyda aan la soo maray, oo qofka hooyada wareer badan waxaa waaye, qalqal badan iyo waxaa ku galaya cabsi badan, maadaama aadan ogeyn ma ilmahan yacni marxalada qaasa miyay qabaan mise waa hadal keliya kasoo daahay, maadaama labadoodaba inta badan isku calaamado ay yihiin oo lakala garanaynin, oo marka keliya lagala oo yacni lakala fahmi kara ay tahay in ilmaha kii lagu dadaalana maasha Allah natiijo fiican ay kasoo baxdo, kii ii sheeg marxalada qabana waxaa waaye si walbaad ugu dadaashid waxaa waaye mar walba nusqaan ayaa jirto. Marka alxamdu ashukru, abaayo waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ilaahi subxaana watacaala inuu kula garab galana, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Inta kaloo dhibaatadan haysatan, Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaa inuu ka saaro. Mar walbana waxaan idinkula dardaarmayaa in ilmaha waqti la geliyo, aad la fadhiisataan oo aad la sheekeysaan, oo TV-yada iyo iPadyada laga yareeyo, maadaama ilmaha maskaxdooda kubcin badan ayay u baahan tahay. Ciyaartaasi iyo waxa loo aqrinayo ayayna inta badan ay ku timaadaa. Marka insha Allah asxaabi, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad inoo daawateen. Until next, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.